Ujeeddada loo as-aasay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA waxay ahayd inay qabato soona ururiso wararka dhacdooyinka ka dhaca gudaha iyo caalamka, inay hubiso, tafatirto, islamarkaana daabacdo una gudbiso qalabka warbaahinta qaranka sida Raadiyo Muqdisho, wargeyska iyo telefishinka qaranka. Halkan waa warqabadka wakaaladda, waxaa lagu hagaajiyaa wararka. Cali Cabdiqaadir Cali Cali Michael waa madaxa wararka ee wakaaladda.
Dhinaca wararka aniga iga quseeya xafiiska wararka wakaaladda. Halkan aanu joogno hadda waa xafiiskii warqabadka wakaaladda SONA. Runtii warka markuu soo dhaco, Cabdiqaadir, waxyaabaha aanu sameyno waxaa ka mid ah in la tifaftiro, laisku hagaajiyo, English Carabi loo bedelo, qaybta Soomaaligana sidii lagu baahiyo. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano news alert oo si degdega fariinsidaha oo aan bulshada iyo mas-uuliyiintaba aan u gaarsiino. Taa laftigeeda waxay qayb ka tahay, iyo news bulletin ayadoo email ahaan dadka lagu gaarsiiyo.
Waxaa kaloo wakaaladdu leedahay wararka Ingiriiska iyo Carabiga si joogtaha loo qoro si ay wakaaladaha dunida ay uga xigtaan, maadaama ay tahay isha wararka keliya ee Soomaaliya sida sharci ahaan, waana meesha keliya ee laga helo xogta dowladda. Shaqada ay qabtaan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka ayay inta badan ku xiran tahay in macluumaad ay ka helaan wakaaladda sida caadada ah.
Waxay soo celiyeen nidaamkeedii shaqo oo wanaagsanaa. In badanna waxa waaye update yihiin runtii marka loo hadlo. Sidaan u xigano wakaaladaha wararka kale ayaan usoo xignaa. Markaan gaar ahaan ka hadlayo Radio Muqdisho oo aan mid kamid ah barnaamijyada ka qabto oo aan barnaamij soo saare ka ahay. Marka wakaaladaha wararka caalamka wadamada ay isaga gudbiyaan ayaa sidaas isla mid ah wakaaladdan wakaalad qaran waaye Soomaaliya iskale. Waxaanay ahayd markeedii hore wakaalad sideedaba u dhisan inay wararka Soomaaliya oo dhan iyada ka wargarayso oo ay soo gudbiso oo ay qorto oo iyada laga xito oo la xigto. Runtiina waddadii ayay hadda haysaa, xigashadeedii ayaan qaadanaa, waana soo xiganaa. Runtii meelaha ilaha muhiimka ah ee wararka aan ka helno ayay ku jirtaa xaqiiqiyan marka loo hadlo.
Warbaahinta gaarka loo leeyahay ee gudaha dalka ayaa iyaguna ku xiran wakaaladda si ay ula socdaan waxyaabaha ku soo kordha gudaha dalka, haba ugu badnaadaane waxyaabaha ku soo kordha dowladda.
Idaacadaha iyo wargeysyada iyo telefishinada way adeegsanayeen, way xiganayeen. Hadda wararka ugu xasaasisan, maadaama dee wakaalad qaran ay tahay oo qarankii Soomaaliya ay matalayso, misdaaqiyadda ay haysto ama creditka ay haysato wuu ka saameyn badan yahay wakaaladaha kale ee caalamka, amaba waa la mid. Warbaahinta brivatka ahna way ka saameyn badan tahay oo warkan misdaaqiyadiisa marka la yidhahdo Soona qortay uma baahna fasiraad kale. Marka aad bay muhiim ugu tahay wakaaladda warbaahinta brivatka.
Xiriirka ay la lahayd wakaaladda dunida ayay soo celinaysaa, iyadoo wakiilada u jooga gudaha dalka ay si joogtaa ugu xiran yihiin haatan.
U tahay wareedyo ugu muhiimsan wakaaladaha ka shaqeeya wadanka, gaar ahaan wakaalada Anadolu. Aniga ahaan xafiiskeeda Soomaaliya waan ku xiranahay wakaaladda, waxaan helaa yani xogaheeda iyo wararkeeda oo ii suurageliya inaan sometimes aan ka helo warar iyo xogo aada u muhiim ah.
Marka laga tago, ma jiraan fariimo kale aada wadaagtaan xiriirka SONA iyo Anadolu xafiis ahaan?
Dabcan waa naga dhexeeya xiriir xafiis ahaan. Aniga asxaabta wakaalada Sona aad baan xafiiskaas aad baan ugu xiranahay, xiriir fiican baan leenahay. Fariimaheeda si gooni bay ii soo gaaraan, taasoo iga saacida xogag aan miidiyaha kala helin inaan helo aniga.
Soo kordhinta adeegyo cusub iyo horumarinta ballaaran oo lagu samayn doono wakaaladda ayaa qorshuhu yahay, maadaama ay tahay isha wararka keliya ee xaqiiqda ku salaysan gudaha dalka.
Wakaaladda soo kala saxiixdeen. Doorka wakaaladda markasta adduunka waa laga tabayaa, sababta ay tahay dal marka la rabo in information laga soo ogaado, waxaa la soo galaa mar koowaad dalka wakaaladiisa wax la soo booqdaa si aad u ogaatid maxaa la ii sheeg waxa ka jira dalkaas iyo xogta ka jirta. Taasi waxay ku tusaysaa marka sida hadda adiga aragtayba aad soo kormeertay, maadaama shaqadii aad socota ay imaatay, waxaad arkaysaa sida ay u shaqaynayaan shaqaalaha iyo dabcan waxay u raadinayaan iyo in xitaa ay raadinayaan informationada gudaha si adduunka loo gudbiyo, wax qurux badan loo tusoo la dhahaa wakaaladii micnaha qaranka ayaa information kaga xignay. Micnaha marka war uu ka baxa meel iska caadi iyo marka wakaaladii wararka qaranka Soomaaliyada informationka ama warkan sheegtay way kala duwan yihiin. Dabcan waa la xaqiijiyey, waa micnaheeda kaasi ku laabasho ma laha. Marka cilaaqaad aad u qurux badanaa naga dhexeeya wakaaladaha dhigeenna adduunka jiro, ururo aan ku jirana way jiraan. Haddana dabcan maxaa ii sheeg, maadaama wakaaladii hadda ku jirto dib u howlgelin oo hadda ay kacayso, hadda maxaa ii sheeg macnaha meel qurux badan marayso, qorshaha dhow ee noo dabcan noo soo horreeya waxay tahay inaan sii xoojino xiriirkaas.
Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA waa waax ka mid ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaa la aasaasay 5-tii Janaayo 1964-tii, waxayna xubin ka ahayd ururka saxaafadda ee Pan African News Agency xilliyadii barisamaadkii, balse haatan waxay ku jirtaa dib u kabasho. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.